Kulanti wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 1 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV stuudiyiisa London ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xil u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Somaliland ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo maxaabiistaana uu ku jiray, sida la sheegay, nin xildhibaan ka ahaa maamulka Puntland. Magaalada Wallaweyn ayaa lasoo sheegayaa in ay ka jirto xiisad kadib markii maanta weerar lagu qaaday guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda. Magaalada Caabud Waaqna wararka ka imanaya waxay sheegayaan in wiil iyo aabihii ay ku geeriyoodeen kadib markii la sheegay in dab uu ka kacay meel kaalin shidaala oo ku taalay magaaladaasi. Warkeenna qaybta ugu dambaysa aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka cajiibka ee dunidan ka soconaya. Wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay cisbitalka la horumariyey ee laga furay masjidka barakaysan ee xaramka, kaasoo la sheegay in maalin walba uu daweeyo celcelis ahaan ilaa 800 oo qof oo ka mid ah dadka cimraysanaya ee ku sugan masjidka barakaysan ee xaramka iyo nawaaxigiisa. Haddaba warbixin ayaynu arrintaa iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warkeenna ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil muhiima waxa uu u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba xilkan ayaa waxaa baahiyey in la magacaabay xarunta warfaafinta ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa loo magacaabay xilka ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xasilinta iyo bini aadamnimada. Xilkan ayaa la sheegay inuu muhiim u yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhuna waxa uu ugu baaqay saraakiisha ciidamada iyo dadka ay khusayso hawshan inay la shaqeeyaan ergeyga gaarka ee madaxweynaha. Waxaa lagu sheegay warbixinta in arrintani ay wax weyn ka tari doonto dhibaatada ku dhacda mar walba dadka rayidka ah kadib markaa diyaaradaha si qalada ay u duqeeyaan inta lagu guda jiro howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ergeygan ayaa shaqadiisa bilaabi doona iyadoo dowladdu ay u diyaargaroobayso dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Somaliland ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay duleedka magaalada Laascanood. Ilaa 10 maxbuus ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada, kaasoo ay sheegeen ciidanka Somaliland inay dagaalada ku qabteen. Haddaba dadka la qabtay ayaa waxaa kasii dhex muuqday nin lagu magacaabo Faarax Dalmar oo la sheegay inuu ka tirsanaa jiray xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Ninkan ayaa la sheegay inuu iska casilay horaantii sanadkan xilkaasi si uu markaasi magaalada Laascaanood uga qayb galo dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Haddaba dagaalo kale ayaa lasoo sheegayaa maanta ilaa shalayto inay ka dhacayeen magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay soo saartay qoraal ay kula hadlayso beesha caalamka, iyadoo uga faahfaahinaysa xaaladda sida ay dagaalku ka bilowday iyo dadaaladii Somaliland ay doonaysay inay kaga hortagto dagaal inuu dhaco. Qoraalka Somaliland ay u dirtay beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli qoraallo isdaba jooga ay dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka Somaliland ugu baaqayeen inay joojiso dagaalka magaalada Laascaanood. Wararka ka imanaya magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad ay dadi ku dhinteen.
Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku waramayaan in iskahorimaadka uu bilowday markii maleeshiya hubaysan ay weerar ku qaadeen guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo magaalada dhexdeeda ku sugan. Maleeshiyada weerarka soo qaaday iyo ilaaladii la socotay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa dhex maray israsaaseyn xoog leh, iyadoo la sheegay hal qof inuu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa iminka lama ogo sababaha maleeshiyadan ay weerarka ugu soo qaaday guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aada usii kordhayaan isbaarooyinka yaalla wadada u dhaxaysa Wallaweyn iyo magaalada Baydhabo, taasoo ay qorsheynayeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo ciidanka dowladdu inay la diriraan isbaarooyinkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Caabud Waaq ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen wiil iyo aabihiis kadib markii la sheegay dab inuu ka kacay kaalin shidaal. Dabkan ayaa bilowday markii la sheegay gaari booyada oo waday nafto uu ku shubayay halkaas uu dab ka qabsaday, waxaana la sheegay dabkaasi inuu ku faafay aagga uu ku yaalay kaalinka shidaalka. Waxaa ka mid ah goobaha uu ku faafay bakhaaro ganacsi ah, waxaana la sheegayaa in wiil iyo aabihiis ay ku dhinteen, sidoo kale dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sababta dabkan uu usii faafay ayay dadka deegaanka ku sheegeen inaysan haysanin baabuurta dab demiska ah ee looga hortago dabka. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Markan waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka oo aanu mar walba idinkugu soo gudbin doono, haddii alla idmo, waxyaabaha ku cusub dunida ee ku hoos jira wararka. Wasaaradda caafimaadka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kordhisay cisbitaal ku yaalay meel ku dhow masjidka barakeysan ee xaramka. Cisbitaalkan ayaa iminka wasaaraddu ay sheegtay inay u dhammaystirtay dhammaan adeegyada cisbitaaladu ay u baahan yihiin. Warbixin uu ka diyaariyey telefishinka Al Carabiya oo booqday cisbitaalkaasi ayaa sheegay in maalintii celcelis ahaan dadka lagu daweynayo ay tiradoodu gaarayso ilaa 800 oo qof oo cudurro kala duwan markaasi la ildaran, waxaana dadka lagu daweeyaa si bilaasha ama lacag la-aan ah oo ay ugu tala gashay wasaaradda caafimaadka in lagu taageero dadka u yimid cimrada iyo xajka masjidka barakaysan ee xaramka. Haddaba wararku waxay sheegayaan in masjidka uu ku yaallo cisbitaalka ay maalin walba dhakhaatiirta cisbitaalku ay qaabilaan bukaano ka imaanaya dhinaca masjidka barakaysan, iyagoo markaa ku guda jira howlahooda cimrada. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tirada sariiraha yaalla cisbitaalka la gaarsiiyey ilaa 98 sariiro ah, iyadoo sidoo kalena dhakhaatiirta la kordhiyey iyo kalkaalayaasha cisbitaalka. Cisbitaalka ayaa iminka la sheegay inuu howl badan qabanayo, inkastoo shaqaalaha cisbitaalku weli ay dalbanayaan agab dheeraada iyo weliba adeegyo badan, iyadoo dadka kusoo qulqulaya cisbitaalka ay xaddhaaf yihiin sida ay sheegeen. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.